Kambaska weyn ee jaamacadda New Generation iyo dhismaha jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey 200 oo arday oo ka socday gobolka Gabiley, kana mid ah ardayda cusub ee sanadkani bilaabi doona hayaankooda waxbarasho ee heerka jaamacadda. Ardaydan ayaana dhammaystay tababar ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation, waxaana ardayda kambaska weyn ee jaamacadda New Generation ku soo dhoweeyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee faraceeda Gabiley iyo Hargeysa, waxaana halkaasi ay ardayda ugu bushaareeyeen in laba ka mid ah ardayda ka soo qayb galay kulankani ay maanta heli doonaan deeq waxbarasho oo dhammaystiran, islamarkaasina bilaasha.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa ardayda 200 ee qof ee maanta halkan jooga ee Gabiley inooga soo socdaalay ee safarka saacadaha qaatay inoo soo socday ee aynu halkan kusoo dhaweynay. Bal marka hore leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar labaadka barnaamijka idiin dhammaaday eed muddada qaadanayseenna waan idinku hambalyeynayaa eed u dhabar adayteen ee maanta gunaanadkiisii aynu joogno ee aad shahaadooyinkiina qaadan doontaan maanta haddii Alla ogolaado. Iyadana waxaan idinku leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa marka laga imaado, jaamacadda New Generation waa jaamacad dhammaan badi reer Somaliland yaqaanaan. Waa jaamacad qiimeyntii u dambeysay jaamacadaha gashay rankiga koowaad ama jaamacadda koowaad, oo ah guul weyn oo jaamacadda usoo hoyatay ilaa iminkana aan laga qaadin oo wax ka dambeeyay aanay jirin. Marka horta jaamacaddu waa jaamacaddaas, soo dhawaada. Jaamacadda New Generation waxay qeyb lixaadle ka qaadatay inay kor u qaaddo dhaqaalaha, aqoonta, waxbarashada, wadajirka ummadda, oo maalintii u dambeysay aad arkayseen biladii nabadda oo sanad walba loo garto hal qof oo loo arkayo inuu jiritaanka iyo qarannimada Somaliland meel lixaadle ka qaato. Marka waa jaamacad inta section ee bulshadu ay u baahan tahayba ka muuqata. Jaamacadda New Generation waxaa ka aflaxay wax ka badan 8000 oo arday baa ka aflaxay, oo ay ka mid yihiin dee raggaa maanta idinla hadlaya oo productgii jaamacadda ah, iyadaa idinku filan tusaale. Waxaa ka baxay guddoomiyayaal baarlamaan, waxaa ka baxay wasiiro, waxaa ka baxay barasaabo, waxaa ka baxay agaasimayaal, waxaa ka baxay rag badanoo maanta title la hayo oo barnaamijyadooda aad runtii arki doontaan insha Allah. Maanta barnaamijkeennan hal shay oo aad idinka idii ah opportunity oo fursad idinku ah ayaad heli doontaan, waa bishaaro. Inta maanta soo xaadirtay halkan fadhida ayaa bishaaradaa leh. Maanta jaamacaddu ardayda halkaa fadhida waxay siin doonaan laba arday oo scholarship ah ayaa la siinaya. Waxaad isweydiinaysaan talo labada qof maxaa lagu xulanayaa? Miyaa la iska jeclaanayaa? Miyaa la iska soo dooranayaa? Labada qof waxay noqonaysaa qaabka ugu wanaagsan ee ugu qof waliba u heli karo chance, equal chance, waa wax loo yaqaano random, simple random ama nasiib sidaa u taqaanaan af Soomaali. Marka halkaasaa laydiin soo dhigi doonaa, qof waliba gacantuu gelin doonaa warqadiisa, wixii uga soo baxana wuu inoo sheegi doonaa intaan u dhaqaaqin. Barnaamijkaasi waa intaa hoolka ku jirta maanta ayaa fursad u heshay. Laba qof baa maanta halkaa ay kala bixi doonaan reer Gabiley oo full scholarship ah oo aan wax dambe la weydiin doonin ilaa ay jaamacadda ka baxayaan. Marka horta xabaddaa bishaarada ah ku bishaaraysta.
Nugu mahad celinayno maamulka jaamacadda ugu sarreeyo Doctor Cabdulwaasic iyo dhammaan howlwadeennada kale ee titlekooda marka mid kastaba magaciisii karaamada lahaa ku fadhiyo, iyo ardayda si fiican inoo soo dhaweystay, inoo taagnayd albaabka aan ka soo gelaynay ilamaa iyo intay fadhiga inagu hubsanayeenna hareeraha ina taagnaa ee markaa ina galbinayay, inaan u mahadnaqno. Marka aniga oo matalaya markaa reer Gabiley, sidaa markaa magaca laigu xaadiriyey, inkastoon islaam malaha Gabiley waad ka yarweyntahay, malaha Hargeysana in lagugu dara habboonay, laakiin haddii Gabiley la yiri anigoo reer Gabiley matalaya, aad iyo aad baan idinka guddoonay. Jazakum Allahu khayr. Waxaanan marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u rajaynaya oon aad ugu faraxsanahay howlaha faraha badan leh ee soo dhoweynta leh ee aan waagi dhaweyd Muusena lagu soo dhaweynin ee lanagu soo dhaweeyey, ay ka mid tahay martisooryada xataa scholarshipka bilaashka ah ee aanu qaadanayno iyo fadhiga, iyadoo fadhiguba nagu filaa markii hore anaan howl noocan oo kale Gabiley kuba haynin.
Haddana markii lanoogu daray ta kalena, markii lanoo raaciyay tu saddexaadna inaan noo soo socoto baan rajaynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka arday ahaan iyo macallin ahaan iyo macal maamulkayga iyo Maxamed Seed oo nala socda. Waxaan aad iyo aad markaa u guddoomaynaa hawsha aad noo garateen, waxaana rajaynaynaa ziyaado iyo intaa in ka badan.
Weyaan insha Allahu tacaala anna waanu ku jiraa kuliya shareeca wal qaanuun ahaan in insha Allahu tacaala ardaydu ay hore isu diiwaangeliso. Waxa weeyaan waxba dib looma dhigto. Intaad leedahay sawfa sawfa, waxa weeyaan marka dambena waxaa ka dambeynaya shallaad iyo lowla inaan maxaa saa u samayn waayay aad tidhaahdo. Marka haddaa jaanisku furan yahay, haddaa meydaanku inoo furan yahay. Kusoo dhawaada faraciinii guud, kusoo dhawaada jaamacaddiinnii, kusoo dhawaada maamulkiinnii, kusoo dhawaada guddoomiyihii maanta inala fadhiyo waqtigaa idinka idin siiyey. Laga yaabo inay shaqooyin kale u yaaleen, idinka idin ixtiraamay. Marka wax walba waa idinku soo dhaweyneynaa.
Howlo awgood ay ku maqan yihiin. Runtii jaamacadda New Generation waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha maanta sumcad ahaan iyo magac ahaanba hormoodka u ah dhammaan jaamacadaha waddanka. Sida ka warqabtaan, halkana laga sheegay in badan, waxa weeye waa rankingka koobaad ee jaamacadaha privateka bay ku jirtaa. Iyadaa maanta hogaaminaysa, ilaa haddana booskeedii lagama riixan. Waxaananu rajaynaynaa rankingka labaad ee lasoo saarana inaynu halkii iyo meel ka wanaagsan ba aynu gaadhno, waayo rankingka waxaynu gaadhnay inagoo campuskeenu qabyo ahaa, weliba dadaalaynay. Maantana inagoo campusyadeenu permanent ay yihiin, waxaanu filaynaa halkii horeynu gaadhnay meel ka weyn ama ka wanaagsan inaynu gaadhno. Waxaan usoo noqonayaa kuliyadda facultyga social scienceska guud ahaan, waananu hormood u ahay. Waa faculty runtii fac weyn, facultydii jaamacadda lagu bilaabayna ka mid ah, facultyda ay jaamacaddu sumcadda ku heshayna ka mid ah. Sababta ay siyaasiyiinta maanta ugu badan jaamacadda uga baxeen waxay ahayd, horta siyaasiyiinta ugu badan ee maanta waddanka jooga waxay ka baxeen jaamacadda New Generation: guddoomiyaasha baarlamaanka, qayb ka mida wasiirada, agaasimayaasha, dhammaan waxay ka wada baxeen oo ay sitaan magaca, ay huwan yihiin magaca jaamacadda New Generation. Kuliyadda social scienceska, gaar ahaan international relationsku, waxay ahayd kuliyaddii lagu bilaabay magacaas iyo sumcadda jaamacaddana yagleelee sameeyey. Runtii marka kuliyaddaa la eego, waa kuliyad saameyn ku leh bulshada ama
Madaxdii igu horreysay waxay idiin sheegeen inay jaamacadda idiin qeexeen qaababka ay tahay, dadka ka baxay, magaca ay leeyihiin iyo mansabka ay ku leeyihiin qarankooda. Waxaan idinku darayaa, marka u horeysa ee aad doonaysa inaad jaamacad gasho, waxaa la yidhaahdaa, dadkeennii hore waxay odhan jireen, "Hugaagu wuu kula baryo tagaa, hugaagu wuu kula baryo tagaa." Maxaa looga jeedaa taa micnaheeda? Halkaad tegayso, macnaha sidaa tahay ayaa la qiimeynaya. Adigoo ardaya halkaad tegayso waxaad ka doonaysaa maxay? Inaad kasoo faa'iido aqoon iyo inaad ka faa'iido maxay? Meelaad ku nasan karto maskaxiyan. Classesku waxay leeyihiin caqabaday leeyihiin, assignment baa jiraya, presentation baa jiraya, mid exam baa jiraya, intaasiba waxay leeyihiin confuse. Marka meesha aad tegaysaa haddii ay tahay meel aad environmentally aad ku nasanayso, markaad intaa ka soo baxdo meel aad yar fadhiisato aad ku nasato haddii ay jaamacaddu leedahay, dee taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad adigoo happy ah aad ka tegaysaa hadhow, aad cimiladaa aad ku iloobayso, micnaha classkaa cadaadiska kaaga imanaya. Taasi waxa weeyaan halka aad teg imanayso. Jaamacadda waad soo aragteenoo dee markaad sidaa usoo eegteen eed galaasyada soo marteen, kolley waanu idin sii marin doonaayo, cafeteriadana waad soo arki doontaan, ee barxaddeeda hoose iyo environmentally siday tahayna dee waad arkaysaa.
Maanta waa mahadnaqun. Kolley si qurux badan baa laynoo soo dhaweeyey. Waxaynu joognaa main campuskeenu baynu joognaa. Halkaynu ka nimid iyo halkan waa isku mid un. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa lama filaanka inoo sameeyey maanta. Lama filaanka hadda kumaynu soo dhaqaaqin, malaha waynu Gabiley oo dhan baynu soo kaxaynay ya, laakiin lama filaan wanaagsan. Weliba lama filaanka aadka u wanaagsan waxa weeye kaa half scholarka. Kan laba qof ubaa qaadanayo, inta kale qaadan mayse, laakiin majority-ga fursaddaa layna siiye, layidhi half scholar ayaa la qaadanayaa. Qofkii for the two labadaa wiiga u horeeyay isdiiwaan geliya, insha Allah maantaan iswada diiwaan gelinaa, soo ma ya? Se fursadda waa la daayacaya, fursaddaa daayici mayno insha Allah.
Waxaa ka socdaa campuska New Generation, especially waxaan ka socdaa Gabiley. Welibana waxaan ka socdaa department FBE da loo yaqaano, especially accounting and finance baan ka socdaa. Waxaan xasuustaa madashan madashii ka horeysay waxaan ahaa dadkii la soo dhaweynayay, balse maanta maxaa sitaa protocol. Okay, maanta waxaana dadkii soo dhaweynayay. Runtii waqtigiisa saa inii sheegay, yacni saad u faraxsantihiin maanta eed u dhoola cadaynaysa usoo labisateen oo kale ayaa usoo labistay. Waxaan daadaawanaya gidaaradan, laakiin maanta anaa yani waxaan ku lahaa qof kasta taataawo jaamacadda eeg soo eeg tahay. Okay, waxaan igu soo dhaweynaya horta jaamacadda koowaad.
Celinayaa maamulka New Generation Gabiley Campus dhammaantood, macallimiinta iyo saxaafadda. Waxaa kaloona mahad celinayaa ardaydii quruxda badnayd ee muddada 3da bilooda aanu soo haynay, eanu soo gacan qabanay, tababarka aanu soo samaynay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda kale ee jaamacadda New Generation, ardaydiina soo dhaweysay ee cadeedda taagnayd, ardaydii kale ee ka shaqaynaysay isku dubaridka ardaydii maanta aanu wadnay, gaadiidkiina siday iyo saxaafadda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa kale oon aada iyo aada ugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee ay noo soo dhaweeyeen oo aada mooday inaanu marti nahay annagoon marti ahayn, oo jaamacadda qayb ka mid ah aanu nimid xaruntii amba guud ee jaamacadaha. Waxaan sidoo kale jecelahay inaynu guddoomiyaheena guud iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aanu hiigsigiisa iyo himiladiisa aanu ku shaqayno inaynu sacabka u tulno dhismaha quruxda badan leh ee maanta dhammaan Somaliland ka muuqda, kana qurux badan jaamacaadka Somaliland ku yaala, kuna habboon goob waxbarasho. Guddoomiyihii inoo tabcay isagoon aan ahayn dowlad oo institution yara haddana sameeyey waxaa arrintaa la yaabka leh inaynu sacabka u tulno Cabdiwaasac. Arrinta labaad, waxaan warbixin yar ka bixin doonaa ardaydan maanta wado. Ardaydan maanta wadaa waa arday ka kooban 200 oo arday oo iskugu jirta kuliyadaha maadiga iyo carabiga labadaba. Waa arday ka soo baxday iskuullada sekondariyada gobolka Gabiley. Waa arday aanu muddo 3 bilooda soo tababaraynay oonu jaamacadda New Generation iyo maamulkayga guudna aan ugu mahad celinayno. Ardaydaa muddadii aanu soo haynay kama anaan doonayn adduun, kama anaan qaadayn lacag. Waxaanu shaqadaasi aanu u adag aanu u qabanay in dalkayaga iyo dadkayaga aanu wax ku soo celino, oo dadkayaga aanu aqoontooda wixii aanu ku dhaanno aanu kor u qaadno.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududayn doono safarka waxbarasho ee aad geli doontaan. Run ahaantii waa safar 3 sano aad halgan adag geli doontaan. Anana waxaa sharaf iyo qiimo badan noo ah inaanu idin tilmaamno, run ahaantii wax idin sheegno, safarkaana idinku ducayno in Ilaahay idinku guuleeyo. Waa safar haddii aad si fiican ugu diyaar garowdid mustaqbalkaaga iyo noloshaada qaabayn doona, wax ka bedeli doona, qurxin doona. Waa safar fursad gaabana oo la rabo inaad saddexdaas sano, haddii Ilaahay cimriga kuu daayo, aad saddexdaas sano isbeddel nololeed aad ku samayn kartid oo aad qorshahaaga, jadwalkaaga iyo run ahaantii habfikirkaaga ama attitude.
Run ahaantii annaga farxad aada iyo aada u ballaadhan bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Gabiley waa magaalo aanu aada u jecelnahay, gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waa meel aada waxbarashada iyo istiraatiijiyadda aada iyo aada uga habboon, waana meel aada iyo aada u wanaagsan. Run ahaantii jaamacaddu waxay ka turjumaysaa inay gobolka Gabiley inta badan wax ku celiso. Waxayna siisay training free ah, waxayna siisay certificate free ah, waxayna siisay safar dalxiisa oo free ah oo maanta Hargeysa aad ku timaadeen, haddana dib aad ugu noqonaysaan. Intaa ayaa laga helaa jaamacad koo laga hela? Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Waa ixtiraam inaga aanu inii hayno weeyaan, ixtiraam aanu gobolka Gabiley aanu hayno weeyaan.
Magacayga ku magac dheer Yaxye Cabdi Axmed oo ka imida gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Raxiim, magacaygu waa Yusra Saleebaan. Waxaan ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka jaamacadda New Generation. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha jaamacadda New Generation. Fursadan waxaan dhigtaa kuliyadda shareecada oo dhinaca qaanuuniga. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan waa fursad.